Halo, asalaamu calaykum. Maxamed seeta walaal? Bis ma tahay? Wax maysid? Ha, masha Allah, thank you. Waxaan rabaa inaa iisoo qaadid abo, wiilka waa iisoo qaadaysaa. Marka wiilkaas nambarkeygii hore 01 ma taqaanido? So nambarkaasuu wataa, marka waa ka wacee. Meeshuu taagan isaga ku tilmaamayo. Kabacdi wiilka oo shaati cad iyo qabatimo waaweyn waayo. Ada isaga iswaca, marka ii keen gurigeygana, gurigeena noogu keen. Ha, xaafadii. Ha, kulli hooyo aab way joogaan. Maxay weydiinay? Ada ii keena kule, wiilka ii soo qaad. Hay, xaafadda keen, waa taqaanaa. Su-aal badana. Way shaqeyn kasoo leeyahay.
Haye, diyaar. Meesha maalinka isku arkayn la u istaagaa ayaa hooyo, ani waxay dhahaa hadda soo bax.
Hada wiilkayga waad ilbaxday, horta telefoon baabad ku hadlaysaa ya.
Hooyo ayaa soo hataa si loo qabto tababaran waaya, hadda laba farood xoog uu qabanayso maarkin. Waxay u dhahday meesha maalinka dhow isku arkayna imow. Maxaa la dhihi jiray, shaqadan ku geynaa, wiila kusoo diraa, xagga guriga lagu keenaa ugu dhahday.
Wiil gurigooda.
Haa.
Dad islaamadooda garanaynin arrimahay ku dilaan dadku.
Ima dilayaan hooyo, shaqo u raadsanaa, maalin inaan shaqeeyaa jirto hooyo, nolosha ani aan naga saaro.
Ayoy, aada isu ilaali bal haddaad u tagto.
Haa.
Aada isu ilaaliyo. Banaanka u istaag.
Haye.
Banaanada iska istaag.
Haye hooyo.
Ma baxday?
Haa.
Oo haddaad wax hesho, adaan wax cunin, hayo.
May hooyo, waa isla cuninaa.
Maya, wax soo cunin.
100-ka shilin oo rabay inaan maalinka ugu horreysa aan soo shaqeey inaan wax ku cunno waana laga qaatay. Waxaa maalinka gacantayda waxaan ku shaqeeyaa wada cunayna hooyo, insha Allah.
Nani? Karibu. Excuse me. Ken. Oh! What's wrong? Gacanta laga tirtiro.
Oh.
Soo gal. Soo fadhiiso walaal. Fadhiiso. Soo dhawow walaalkay. So, maxaa waxaan?
Xanjada, xanjo waa.
Uf, abo maala tahay. Waxaan xanuun adaa isku ridaay be.
Markaas ku jirta hadda baahiyaa haysa, markii gaaj aan wax cuno, rooti wax cunaan kasi ku jirta.
Waan soo dhawo walaalkay, shaqada hadda waa shaqaysanay dabcan. Aabahey iyo ku baraaya insha Allah, hooyo iyo aabo. Hadda aabo ku. So baba ku aabahey ku yeeraa. Baba.
Aabo.
Aabo.
Ah.
Hada wiilka ku shaqada.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ibrahim sita. Inanka wiilka sheegaysa ba. Way adeer, fadhiiso, fadhiiso, soo kac, soo kac, soo kac, fadhiiso. Fadhiiso, soo fadhiiso adeer, soo kac, soo kac, soo kac. Halkaas waa ceebo dhulkii weeyaan. Qowga qowga ku galayay. Ah, in inankan soo maaha.
Wiilkii waa aabo.
Ah, adeer, soo dhawow. Magacaa?
Waa dhow adeer.
Magacaa adeer?
Daahir.
Ah, Daahiro. Xaaladaad bal iga waran.
Waa fiican adeer, maasha Allah.
Adeer.
Adeer.
Adeer Daahir. Magaalada maxaad ku qabtay, bal xaaladaada iga waran.
Adeer, gabadhaada ku sheegta waa malaynaya, abaaya ku sheegta.
Ah, way ii sheegtay inanteeda, way ii sheegtay inaan shaqo darteed lagaaga soo eriyey, markana aad nin shaqo doona tahay. Maxaad baratay, maxaad taqaanaa, maxaad se qaban kartaa?
Adeer, ani wax ma baran, anigii hooyada bisaa adduunka ku nool.
Hooyo, hooyo, hooyo meel markaa?
Hooyo way joogtaa, meel baa ku sugtay waxay
Uff, maxaa guriga kasoo urooyo? Istaag, istaag, loo kac fadhiga, kac, kac waryaa.
Xaaji, xaaji, xaaji.
Kac.
Xaaji.
Fadhiiso dhulka. Qurun iyo qurunkiisa isku sii qoyni ka waran.
Xaaji.
Istaag, xagga tag, shamiitada fadhiis, xagga la tiri karaa.
Hooy, maxaa
Naya, ma ku dhahay ninkan ha ii keenin? Ma ku dhahay ninkan ha ii keenin?
Xaaji, fadhiiso, xaaji.
Fiiri xaajiya, mila hadli kartid ani.
Xaaji, dhegeyso.
Mila hadli kartid. Maxay muxuu yahay ninkan? Guriga.
Adeer, kaala ka fadhiiso. Xaaji, odayga reerka.
Maya, ninkan fadhigayga ma ku fadhiisana.
Soo kac adeer, fadhiiso adeer. Xaaji, joog, halka soo fadhiiso adeer.
Adeer, iska daa wax.
May adeer.
Ninkan tuug miya horta? Qof bilaadan saa muwake.
Ma weynankii inantu inoo sheegaysa inaan wareystaan rabaa. Sheekaa noo socotay xaaji, qimarkii qaylad jooji, soo kac adeer, ka soo fadhiiso. Ninka sheekaa noo socotay. Soo fadhiiso adeer.
Uf.
Soo fadhiiso.
Biyihii xataa way ii soo ureen. Naya, gacanta ma ka marisay?
Haa hooyo, u mariyey.
Waryaa, intay kasoo baxday god boosneed ma ku jirta adi? Kan bilaadan maaha.
Xaaji,
Teeda kale sukuuridkiisa ugu soo fasaxeen gurigeena.
Fadhiiso, fadhiiso xaaji. Ninkaana wareysan.
Teleefonkeyga iga soo sikay.
Xaaji, ninkanaa wareysanayay, bal in yar in tixgeliyana aan wareysano. Adeer, markaa adigii hooyo waddanka joogta, labadiina keliya?
Haa.
Hooyo xaafad kala degan tahay?
Xaafad ma degan hooyo, aniga hooyo meel derbiyada noo ahaa, hooy noo ahaa.
Maxaa ka shaqeysa marka ka shaqeyn jirta adiga? Shaqadina ku gaariinanteeda sababtoo ahayd?
Aniga Inantaada laba shaqey sabab u ahayd in laiga cayriyo.
Maxay ahayd?
Anoo mar meel harqaana shaqo ka helay bay maryo ii keensatay, maryihii anoo feereynaya mare ka gubay. Saa darteed bay waxay igu dirtay maamulayaasha.
Iyadana xanaaq badan tahay waa, laakiin aad buu calo wanaagsantay, waa xanaaq badan tahay.
Haa, maalin kale geerishka iyadoo gaari loo sameynayo waa furihii liigu dhiibay, aan u dhiibay. Haddana sidoo kale maamulihii igu dirtay, waxay furihii wuu iga wasakheeyey. Marka laba shaqaa sababteeda liiga cayriyey.
Adil raaliho, managerka la hadlayaa shaqada waxmaan barabaatay marka shaqo yar oo maarata xoogaa kugu yar filan iska noor markaa waan kusoo baaray haddaa la ka dhigo.
Gaariga ma ku dhaqo?
May, gaariga ma diraya xaajiyo, bilaadka lama yeeso, ma garatay? Marka waxaa laga yaabaa ninkan inuu boqolaal inooga wanaagsanaado. Marka waa las caawiya xaaji iyo ninkan iska daa. Marka haddaa la ka dhigo, bal ninka managerka la hadlayaa, waan iska warhaynaa. Teleefonkaagana inta ka qaadanaya iyada teleefonkaaga haysa. Teleefonka isma siin, ha, marka ugiisa fikraysiina markaas.
Telefonkaani Shalay isiisa.
Ha. Waa xaajiyada u keentay.
Waan garan waaya hataa meel laga qabto.
May hadda waad fahantaa malaya.
Haa, iyada ay bartay si loo qabto, haa.
Haddaa la ka dhigo kaasaad nagala socon
Ma dhamaysteen warka? Aniga madaxa ay xanuunayo ur dartiisa.
Ninkana raali, xaajiyada xooga iska yar ku kulushayo maaragta, iska dumaro maaragtay. Marka haddaa la ka dhigo labadeena teleefka ah waanayana si gaara kusoo xidhiirnay. Ninka managerka nala hadlayo, shaqo waa lagu soo baarayaa. Inanteedana waa iska maaragta, iyadaa hadda ii sheegtay wallahi dhibaatadaas oo dhan ay dhacday ay sheegtay. Marka adeer, waa kaa raaligelinaynaa.
Wax dhibo ma laha.
Gurigeena waa kusoo dhawaanaysaa ana.
Ah, xaaji.
Shaqo waa la siinaya.
Isku saxad shaqadaada iska laka, gurigaana iska ninka ma imaan karo.
Ma haddaan shaqo siiyo guriga waxa kama imaayo, madinteena ma imaayo, shaqadiisa kuwa kaanaya. Hadduu ninkan waa shaqa dooni wey, dan baa haysaa.
Soo ku taabanaya, fiir.
Dee hadduu taabtay ma maha Daahir walaalo.
Fiir, Xaaji, waa dhamaysteen oo maleeha.
adeer. Haa, waa dhamaystay.
Aniga bisahay.
Ninka waa wada Ninkan waa wada hadalnaa.
Keen telefonka. Ah, tishkiisa qabo macaan. Istaag. Istaag, safeedkiisa qabo.
Telefonka maxaa ku fadhisaa? Xaaji, maxaa ku fadhisaa?
Tartiib. Fiiri, telefonka waxaa ku falaya aniga.
Telefonka ninka
Ninkan aniga wuxuu yahay ma aqaan, aqoon uma lihi, telefonkan laguma aamina.
Xaaji, waa telefonka.
waayo Telefonka sharciyadan uu ku furan yahay, wax walbaa dhici karo, lama aamina dadka sanadkan.
May lambarkuu bedelanaya.
Intaasi siin lahaa waa falaasha, musqushan ku falaasha.
Qolofta ha qaatan, lambarkaaka ka sii weyna xaajiyo. Telefonka aanu reerkeenu diriya daawan male, waxaan bixinaa qofka ma soo ceshano. Xaaji, dastuurka ha bedeli, ninka telefonka soo celi.
Xaaji, dadka hortooda maku muranaa marka?
Ku murmi mayna, ninkan ugu dan baa haysaa. Xaaji, reerka maalmo taliya misaad oo taliya?
Adaa u talisi, laakiin hadhow Ilaaha og soo noqon doono.
Ilaaha tuu ka dhigaa markaasaa la gaadhay. Marka telefonka soo celi, weligii waxaan bixinay ma soo ceshanin. Ani inantaydu maaragtaa waxaa nin walba qofku dhan waxba ka raaca naxariistii, waxaan iska raacnay wax. Markaa soo sii xaajiyo, anaa 20 telefon ku keenaya, dad baan tahay, soo sii ninka.
Aniga teleefon baahi ima haysa, laakiin ninkan wejigiisa
Soo sii xaaji, kaarkan waa laga tuuraya, waa runo, sharciyada laiskuma aaminaya, sharciga lagu furan yahay. Qabo qabo, ma garatay adeer? Haddaan ka dhigo anaa kula soo xidhiidhayaa, waad socon kartaa, shaqana waa kusoo baaraya. Berri iyo berida ku xigtay warsuga haddaan ka dhigo. Nambarkana waan hayaa, nambarka inantayda ah, inanta magaca inantayda ay u safgaraysan oo kusoo wacaya. Haddaan ka dhigo 85 baa u dambaysa nambarka, waa soo kii 85 maaha?
Haa, kiisa.
Haddaan ka dhigo Daahir, adeersasay noo balana.
Ma iska daysa eedda haddii reerkii?
May, eeda aan reerka u taliyo uma taliso, waana gabadh iyadu xaajadeed gurigeeda iyo taasay maamusha iyadu. Marka haddaa laka dhigo anaa shaqa kusoo baadhay, managerka noo shaqeeya dhahaya shaqada ka banaanta ugu sokaysa. Marka adigu 2 maalmood, 48 saacad kadib jawaab waad yeelaysaa. Nambarkaaga waan hayaa, waxba hawrwarin, nagana raalli hogaanteeda.
Daara, waa mahadsantaa baaya.
Ay, adaa mudan. Ee gaariga hadaa dhaweed le ku qaaday.
Haa, kii baa qaadaya kii soo.
Wiilka hadaa nambarkiisa sumaysid.
Axmed soo maha?
Soo wacaa.
Haa, kaas, haa, Maxamed waay.
Maxamed.
La hadal.
Haydigii meesha doonayso guriga ma lagu derbiga geeyay ka aabo ba inankii gaariga uu si karaa inta qaaday meeshuu rabaa geeyay.
Wiilkii ahaa ku qaaday, wiilkii le wacabo.
U sheego meeshuu raba, xaafaduu rabay, eriyadu rabaa geeyay.
Mayu ka saa isaga ka saa wiilkii.
Daahir, Daahir, Daahir adeero, saas adeer noo ballan adeero.
Adeer, magacaaga maxaa?
Adeer, waxaa la xaaji tarsame dirada magacayga maqashana waan malaynayaa.
Ay, waa magacaaga baayanka maqla.
Tartiib, wiilkan meeshii ku dhididan wasaq miiran waayaa ka kaco.
Insha Allah khayr.
Ilaahay amarkiisu badana. Haya adeer Daahir, saas inoo balana. Haya adeer, waa kusoo wacay 48 saac kadib. Insha Allah noloshu waxba iska bedelaya.
Ayaa adeer.
Ah, Ilaahay waa qafuur raxiim, marka isu naxariistu Ilaahay idin naxariistee. Marka xaaji, adun dhibaatada iska daa, Ilaahay baa laga baqaa. Adigna saa weliga umaad noolayn, adoo lacag haysta maad dhalanin.
Anaa marka hore maaragtaa adoo is maasha Allah iska barakaysan kusoo guursada. Marka xaaji inaad dadka ku tacadida ma wanaagsana, ma garatay?
Fiiri, waxaan kuu sheegaa.
Ilaahay caafimaad cimri dheer noo sii, reerkii nuu
Horta xaaji, xaaji, aan mid kuu sheego. Aniga cid iga naxariis badan ma jirto, cideena dhan anaa u naxariis badan, ma fahmino? Midaa kuu sheegaa, warkiisa nin ku saxan ilaa hadda. Fiiri, adaaba bidaarta ilaa halkaas ku jiiftaahe, adimaa turkiis geysi oo tin soo abuuratid.
Alaabtana Ilaahay qaaday, inta lacagtan ku bixin lahayn anoo masaakiinta siiyo maalinta aakhiro oon ajriga socdaa dhamto ama masaajid ku sadaqaysta. Timahan Allah qaatay. Marka insha Allah wixii meesha loogu tala aaday, loogu talagalay aadeen xaajiyo waxaas wax jira ma isku qurxin iyo waxaan waa adduun waa laga tegayaa. In wax la shaqaysto, masaakiinta la caawiyo, Ilaahay is caawiyo yiri. Xaaji, Ilaahay ka baq.
Xaaji.
Xaaji, Ilaahay ka baq.
Fiiri,
oo da'dii cibaadada adigu ku jirtay maryaha bedel oo xijaab xidho adiga laftaada, xaaji.
Horta ani ilaahan ka baqaa, adimakaa baqaa, ma fahantay?
Waa ogahay.
Teeda kale, adaaba tintaas deen ku dirtabo, sadaqa iska daa bixisidee, wax inaa bixin waa isnaqaana ani adige. Joojiyaa ku dhahay, dadka ay ugu soo xiranaysa masaakiinta iga daani. Maa soo baxnaayo, adigana kasoo tag odaygaan raacraacay.
Masiiyo mucjisada waa tan oo kale aabo. Dee hooyasta naga noqotay wallaahi, adigaasaan kugu turiyo maaragtaa hadida Ilaahay na siiyey darteed mooyaane. Anu xaajidaas marna maan wada joogno. Hooyada waa isla aad u kululo maaragtaa, dabeecad xuno maaragtaa, aan xoogaa dadka aan respect garaynin. 30 sano soo wada noolaan inay saas maaragta iyo aflagaadiso maanta laclac igu tiraahdo, dee munaasib ma ahayn. Anoon laclaxayn baagteeda waa joogay, ma garatay?
Dhib mala, aabo.
Markaa dhib mala, aabbadan kugu dulqaadanaya.
Insha Allah Wiilkana dee waa caawinayna.
Waa caawinayna aabba, igu hadlee. Weliba ninka managerka waxaan leeyahay shaqo wanaagsan oo isagii hooyadii kafayso, guri ku kiraysto iyo si baa la nin shaqaysanaya hadduu yahay waa la caawinaa. Shaqa magaaladan waa qofkii maaragtay Ilahay ku sakhiray waa ku siinaya. Marka annana waa caawina, Ilahay bay noo soo diray. Laga yaabaa adiga Ilahay noo soo diray inaad soo barato, annana sii caawino.
Diyaar.
Shalay nolosha wax iska bedelaysa, usag dambana lagu caayi maayo iyo banaan dambe, ma garatay aabbo?
Insha Allah. Haa aabo, walaahi wiilka haddana waa wiil wanaagsan waaye, aad u qalbi nadiif leh.
Waa ka dareemaya.
Because haddana waa qof shaqo jecel, mar kasta aan arko.
Ma shaqo jecel yahay?
Haa, mar kasta arka, because maalin kasta markaa meel ku arko shaqo raadinayo mise shaqaa laga soo burinayo. Marka waa kaasaa ku dhaha, wiil wanaagsan waaye wiilkaas.
Masha Allah, waa ka dareem dadka wanaagsan wejigooda indhahooda laga dareema.
Marka waa
Waa nin duruufna way ka muuqataa.
Duruufaa ka muuqata. Because ma xuma hataa, ma qor macnihii fool xuma hataa ma, because duruuf qofka marka waxba haysanin si kasta u gali kartaa.
Waan waa ku dhahay banaanada saxnaa u dhahay Bas aniga hooyo dhahay. Hooyadiina waa caawin haddaa laga dhigo.
Waa wiil baari, maalin kasta wuxuu dhahaa hooyaday wax sameyn. Marka ani waxaa soo jiitay si uu naxariis badan yahay.
Lacagna anaa kuusii dhiibay, hooyadii aa u geeya hadaa laga dhigo, berri u dir.
Qof baahan oo mobilka iga Ay aabo.
Hadda wuu sii socdaabay, telefonkiisa ma qaban karaa malanayahay.
May aabo, wiilkaas may, waa la caawinaa insha Allah.
Waan caawina, waan caawina hadaa laga dhigo.
So anana hadda id ii joogto wax ma weynayo, because adiga hooyo xogo wax ma ii ogol, laakiin adiga maasha Allah.
Aabo Tintaan iska qaba aabo, qof wax dhalun ba wax arkee.
Hooyo way jecesha, laakiin ma jecla.
Ay.
Ay aabo.
Ay,
Insha Allah ani soo cashira oo macalinka online soo galayo.
Akhriso aabo, akhriso, akhriso.
Ay, aabo.
Hooyana Ilaahay noo sakhiro.
So ani aabo maama hadda maanta waa xanaaqsana, rabaaxay ugu dhufatay.
May ku dishay?
Ya.
Maasha Allah, wallahi inanteeda waa maaragta naxariista aniga raacdo, qof aad u wanaagsan wey. Diintana waan kusoo abaabnay, dee xoogaa wax fiican aan barnay. Ka khayr Allah ka dhigo, ninkana waa caawinana hadda. Geedkana ma aqaana tii yaradii xaajida yaqaane arna qarqaribaa bal iga daayay.
Asalaamu calaykum, Xaaji Talsame.
Ah, xaaji.
Seeta.
Walaal, ii waran.
Xaaladka waran?
Seetaada?
Waa fiican. Caafimaadka?
Maasha Allah.
Maantana weekend waaye. Waana ii wacdee, see waxa u jiraan?
Arrimo badan aan kaa lahaa inaan kaa wareystaa rabo xagga ganacsiga iyo arrimo kale iyo waxbaan dee ku weydiinayay. Bal dee shaqada aniga xagga ganacsiga maaragta xagga guddoomiyenimada u batay. Marka waxaan doonayaa ganacsiga inaan ka warhayo oon bal dee maba tegi kara, chance ma hayaan aad iga warbixiso warbixintiisa iyo waxaa soo kordhay wixii iyo wixii isdhimay.
Wallahi
Hadduu laakiin adduunku wuxuu yahay dee barkisan yahay, khayr Allah ka dhigay. Bal waxaad iga warantaa dukaamadii maxaa soo kordhay, maxaa isdhimay, maxaa bal maxaa ii waran?
Horta dukaamadii sidai u wada shaqeynayaan.
Maasha Allah.
Hadda ka horna gabadha macnaha maleynaya inaa ila soo hadashiisay.
Ah, horta inaad kaasna gaar kaaga wareystaa rabay business iyo sheekada dukaanka iga hormaray.
Oo horta dukaanka waxaa waa aad u shaqeynaya baryahan.
Haye.
Maasha Allah.
Haye.
Waxaa waaye dukaamadii waa la socotaa maleynaya, maalin dhexdiisa aan ku tusiyey gadaasha dukaamada aan kusoo kordhiyey. Marka hadda dukaamada maasha Allah si fiican u shaqeynaya.
Haye.
Mida kaleete xisaabaadkan insha Allah bisha hadda kala bari maraysaa, hadday dhamaato waa kusoo gudbinaa.
Bishii hore xisaabaadka waa ka hayay. Lacagta wixii safgareyn soo shita, laakiin bishan weliba kaama hayo insha Allah. Maalmaha bisha ka dhiman waxaan kaloo ku weydiinayaa gabadha imika adaa ku haystee, gabadhi maanta kula soo xulusiinayay.
Oh ha, gabadhii oo ha, runtaa ha, gabadhii ay soo xiriirinaysaa.
Maryam.
Ha. Gabadhii laba jeer horta ii imaatay.
Haye.
Labada jeer mar waxay qaadatay dhar shopping iyo waxyaalahaasay qaadatay. Marka kaleetana waxay qaadatay muxuu ahay xoogaa lacag yar oo bagaash ah. Marka mar kaleetana waxaa jirtaa ay qaadatay lacag aad u badan, lacag $1000 ay
$1000 lacag maha, gabadha ka qaalisana waxay rabtaba siiyo.
Ma $1000 ah?
1016 bas intii ku weydiisatee. Nin gabadhaasa kala dardaarmaya. Maaragta adigu dee afkeena isu amaan noqo, maaragta xaajiyadan aniga shaqada ku keentayna dee waad qof dumara un anaa maaragta maalinka maanta haddii ku xugmaayo dee odayga reerka ah. De waxaan ku sheegayaa qayladeeda iyo murankeeda iyo maxaad qabatayba ugo ama hadda kadib waxaad leedahay ninka odayga ee tala same ana xiriirayaa baad leedahay. Haddii ku xigmaayo maalinka maanta sidoo kale gabadhaasaan kala dardaarmayaa.
Ogtahay xaaskaagana ogtahay aad inay u qaylo badan tahay.
Haa, anaaba ka noolaan waayo, ma adigoo shaqaalaha bay ku daynaysaa, ma garatay?
Ma aniga ilaahay markiis xushmadaan dhex
Gabadhaasna kuu sheego waa xaajiyada labaad insha Allah ka dhigaan rabaa. Ogow, afkeenu isu ammaan, wax alaal waxay rabto si oo u ogolow.
Yah, maxaa dhahay? Maxaa ka wadaa qof yani qof labaadaan ka dhigan rabaa may dhahda mise?
War inaan guursadaan rabaa, gabadheedina noqoto xaajiyada iminkaan qaba hal gabadh bay dhashay.
Ma idaa rabtaa inaa labayso?
Hahe, afar ba ilaahay baneeyey markaa, ma garatay? Tan hal gabadh bay dhashay niyo warkana kusii balbalaariyo ma rabee. Inaan maarata raggi dhaxal dhalaan rabaa. Haddiiba ku xugmaayo gabadhaas maarata.
Ilaa shan gabar bis may ku dhashay?
Halkaa gabadha wax damba maba aragba, kheyr Allah ka dhigaysa, wuxuu jiraan ma garanaye.
Ilmo kale ma qabtid?
May, inantaasaa imika caruura insha Allah, laakiin wixii Allah qoray nina tarankiisa lama godgolaa la yidhi, ma garata? Nina tarankiisa lama godgolo. Kadaan nin ragaan roo marta xaasaskay badan, waxaas wax Ilaahay noo baneeyey wey diinteena ku jirtaa, ma garatay? Saasna ku ogooni, afkeenu waa isu ammaan. Hadda kadib anaad la soo xidhiidhaysaa. Haddana banki cusub shalay soo furay, aan doonaya lacagaha qaar inaan ku shubto maarata, oo aad marba isku shubto, ka cusbaan kusoo qaadaya iyo sug qolku jaala.
Duqaan maxaa si ka laakiin waxa isu dhex qasaa.
Hay.
Ah, ee waran bale.
Maasha Allah.
Xaalad ka waran?
Caafimaadkaaga?
Waa ku fiican walahi.
Fiicnaanta ha iiga dambeysay. Xaajig muxuu kugu daldalay?
Xaajiga waxba arrimo waxa ka sheekaysanayna shaqo leh xoogaa.
Oo wax makuu sheegaa?
Adduunyada nin noolow maxaa aragti kulaab waa kana.
Maxaa isla hadlaysaa?
Hablihii yaraa baa lagu shaqaysanaya, maxaan ka garanaya?
Miyaa waa maxaa isla hadlaysaa?
Maxaa dhahday gabadheyda? Ii maxaa ku qabtaa?
Maxaa isla hadlaysa? Maxaa sheegaysa?
Maya hooyo, anigaa iska hadlayo, madaxa xanuunay, maxaan ku qabtaa? Ii sheeg.
Madax haddii uu xanuunayo ma isla hadlaa? Ma ku fiicnaa markaas?
Haa, maya, kiniin iyo waxbaan u baahnaa. Ii sheeg hooyo, maxaan ku qabtaa?
Dhaq alaabta, waxbaa ii qaban lahay. Baryahan waa bugsoo nacooyaaye.
Maxaa dhacday gabadheyda?
Waa biska kaa dhex arkay.
Haye, maxaan kuu qabtaa? Ii sheeg.
Qolkayga iisoo nadiifinaysaa, soo isoo qolkayga. Alaabta dhamay marka hore.
Haye, anaa dhamaynaya alaabta, anaa kaa daba imanaya markaan weelka dhameeyo.
Igama daba imaanaysa, saasa ku agtaagnaanaa wad.
Haye, waan dhameeyey.
Haye, dhaq meesha siinka alaabta ku dhaqday. Biyaha tartiib isku lacag ma bixinaysid.
Adduunyo, adduunyo. Waa maalinba qof baa la yidhi adduunyada.
Isla hadalka waa kugu nacay, soo ma ogid?
Haye hooyo, haye, haye, namari, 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 waan ku raaci.
Soo raac marka.
Haye, kana ha sii rabay.
Koobidhaan anaa kaa bedelaa. Ee xaajiga wuxuu kuu sheegaya ii sheeg.
Xaajiga muxuu ii sheegaya? Waa arrimo oo dukaanka oo wuxuu ii baraysanaya shaqada xaaladda marka.
Fiir, inaa wax qaris isku dayin, wax walbana waa maqlayaa. Wax walbana waa la socda, halkaasaanu ku jira, ma fahmaysaa?
Oo maxaa maqlaysana?
Teeda kale aniga iska daa.
Wax arrimo kaleeto oo koorsaar maan ka hadlayna aniga xaajiga.
Shaqadaada ku weynay ka warne. Shaqada beri ma soo gelaysid?
Ma waa.
Ama runta ii sheegi. Anaa ku keenay, sida lagu dirna waa aqaana.
Ma runta horta adaa i keentee.
Haye.
Horta hal dhibaa jira.
Waxaa jira dhan inay ii sheegtaa u baahana.
Maxaa adiga odayga waxaa ka sheekaysanaysa? Ani waa maqlaaye, laakiin afkaaga inaa xugmiyaa rabaa, mogta ii sheeg.
Ma ogtahay?
War inaa war sheegto marit miya?
Hada waxa maqlaysa waa maqlaysa, maxaa iga rabtaa oo kaleete? Yaa xaaji.
Anaa idhahe moosas waxaa balankaaga qaadaha ku dhahay dacas miskiinka shal aawadati inaa kusoo laabatid oo shaqadana aan kaa buriyo. Taas igu daayaan ku dhahay, haddaan message diraya.
Xaaji horta
Hadda odaygana anaa ka adag baraad.
Maya, xaaji, dhegeyso.
Ii sheeg wax.
Xaaji, dhegeyso horta. Odaygaaga muddo haddii oo last adi 2 weeks ago oo kasoo wareegatay waxaa jirtay dukaamadaada gabar waxaa jirta oo ka adeegataan oo customer ahayd.
Kow, gabdho badanaa ka adeegtaan, gabar leba miya he?
Ah.
Warkaa kor dhicin.
Marka gabadhaas customerka ah asagaa isoo wici jiray. Waxay dhahaa alaabta gabadhaas oo baahata sii.
Haye.
Marka anigana alaabtii aan sababta maadaama aniga shaqadeeda aan fiirsanayo, alaabta waxay iga codsatay gabadha maanta hadda ila soo hadasho waa siin jiray. Aniga shaqaalayaasha la hadlaya waxaan dhahay siiya.
Warka ii kala saar yaa, gabadha customer miya mise gabar wax kale ku hoos duuga waay?
Horta customer ahaan aan igu soo diray, laakiin customer ma aha gabadha, customer ma aha.
Fiiri, warka weliba macadee hoostiya, ilaa hadda war cad ani makaa hay.
See wax kugu sheega gabadha xaji horta gabadha asagaa iisoo diray, ila soo hadashiye, waxay dhahay gabadhaas dhar kaa qaadato.
Taas waa ii sheegtee. Taas waa ii sheegtay. Gabadha maxay tahay? Intay ka socotaa? Intay u socotaa? Walaalo miya? Saaxiibo miya? Maxaa ka dhexeeya? Ii sheeg.
Wax ka dhex
Bas Fasaxaa tahay ah?
fiiri, may fiiri. Xaji, fiiri. May horta xaji, aniga ma ogta aniga meesha adaa shaqada idin keenay.
Waa ogahay.
Aan ku sheego, xaajigaaga aa naagta kaleeta rabo, ma fahmaysaa?
Ah, xaaji.
Inuu guursaday rabaa, haa, sababtoo eh ilaa hadda 2 weeks ago dukaanka mar lacag badan oo gabadha ay ka qaadatay, shopping badana ka samaysatay. Aan intaas dhan adoo kula soo hadli waaya, maadaama asaga dukaamadii uu dhahday maalinta ay dhahday ninkan waa ninka oo macnaha odagayga waa maalinta sida ay dhahday aniga iyo maalinta sida ila dhaqanaya meeshaan ujeeda.
Fiiri, mid makuu sheegaa?
Ah.
Dukaanka shaqada ayaa kaa qoray?
Adiga.
Okay, nin naagtiisa ka dambeyso.
Eh.
Naagan ku dhees warku hadda wax maa ii dhiman, baaq ma ii har, waa is celinaya.
May, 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 laakiin hal waxaa kuu sheega.
Maxay?